Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhowaada. Waxaan idinla wadaagi doonaa mucaaradka oo ka hadlay arrimo culus oo la xidhiira dibadbixii ay maanta ku ballansanaayeen. Waxaad maqli doontaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo hadallo kulul jeediyey. Waxaa kaloo aan idinla wadaagi doonaa madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed oo arrimo xasaasi ah ka hadlay. Sidoo kale dibadbaxyada mucaaradka ay ka wadaan Mirinaayo oo uu hogaaminayo madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo halkaasi ka socda, dad badan oo ka mid ah dadkii laga berekiciyey guryaha magaalada Muqdisho oo halkaasi iyaguna dibadbaxa ka wada, islamarkaana uu qayb ka yahay madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed, ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Waxaa kaloo aad maqli doontaan Khayre oo ka hadlay dhimasho iyo dhaawac ka dhashay dibadbixii degmada Dayniile. Soo dhowaada. Haddii aad inagu cusubtahay channelka, subscribe inoo saar, muuqaalkii inoo like garee, asxaabtaada la wadaag, aragtidaada inoogu soo gudbi qaybta faallada. Mahadsanidiin. Mucaaradka Muqdisho ayaa waxa ay ka hadleen dibadbixii maanta ay ku ballansanaayeen iyo waxyaabihii baajiyey oo ay usoo bixi waayeen qaar ka mid ah hoggaanka mucaaradka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Caynte iyo xubno kale oo ay qayb ka ahayn ra-iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Rooble, Xasan Cali Khayre ayaa si kala duwan uga hadlay dhacdooyin maanta dhacay iyo sidoo kale dibadbixii ay ku ballansanaayeen culaysyadii ka soo kordhay. Waxa ay sheegeen in cadaadis la saaray darteed ay u suurtageli weysay in maanta ay sameeyaan dibadbixii ay ku ballansanaayeen. Hase ahaatee, wakhtigan aan idinla hadlayno, madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu horkacayaa dibadbaxayaal ku sugan isgooska Mirinaayo ee magaalada Muqdisho, waxaana halkaasi ay ka dhigayaan dibadbaxyo culus. Dadkan ayaa ku dhawaaqaya hadalla gaf ku ah madaxda dalka oo ay qayb ka yihiin.
Yihiin inaan guryaheena ka soo baxno. Dowladduna shalay waxay sheeganaysay in ay maaragtay ay ogolaanayso banaanbaxa nabadeed inuu dhaco oo ay goobo wacayintay. Diyaaranaba waxayn goobihiiba inaan tagno, laakiin waxaaba nala yidhi xaafadiinaba kama soo bixi kartaan. Taasna waxay astaan u tahay runtii in aysan dowladdu dhab ka ahayn oo ay ku tala gashay inay sii wado caburinta iyo cagajuglaynta iyo handadaada ay u geysanayso guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dee dadkii hoggaankii u ahaa. Annagu waxaan ka dhiidhinayna waxay ahayd dadka masaakiinta ah oo dhulboobka iyo barakicinta lagu hayo ayaan ka dhiidhinayna. Haddana waxaa naloo diidan yahay inaan dhiidhinti sameyno oo aan guryaheena kasoo baxno. Waa ayaan daro. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, annagu subax walba mudaaharaadka waa sii wadaynaa ilaa la joojiyo dhulboobka iyo barakicinta. Maanta haddii naloo diidana, berri aan isku dayaynaa. Berri haddii naloo diidana, saa dambaan isku dayaynaa ilaa naloo ka ogolaado dastuurka dalka noo ogol si nabadeed inaan u mudaaharaadno. Marka waxaan rabnay inaan ummadda Soomaaliyeed intaas la wadaagno haddii leeyahay.
Raxmaan raxiim. Maantay annagoo joogna guriga ra-iisul wasaare Roble, waxaan isku diyaarinay inaan dadka Soomaaliyeed la barakiciyey ee waayeel, caruur iyo danyarba leh inaan dhawaaqooda iyo oohintooda ka jawaabno. Arrintaas baana kulligeenna soo kicisay. Mudaharaadkani ma ahayn mudaharaad siyaasadeed, wuxuu ahaa mid cabasho ee shacabkana aan ugu gurmanayno arrintaas. Marka waxaan u leenahay xaq dastuuriya inaan fikirkeenna caddayno. Arrintaasna waxaana hor istaagay ciidamada dowladda, annagoona ciidanna wadan, rabna inaan ka qayb galno mudaharaadyadaas, dibna nalakugu celiyey guryaheenna. Arrintaas marka, sida guddoomiyuhu sheegay, waa sii wadaynaa ilaa shacabka Soomaaliyeed ay dhawaaqeenna maqlaan. Waxaanan ku boorinayaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, meesha aad taagan tahay baad ka mudaharaadaysaa ilaa gurigaaga lagugu celiyo. Gurigaaga ka soo bax. Haddii laba tilaabo lagugu celiyo, meeshaadaas codkaaga ka dhiibo, fariintaada ka soo dir. Waana kula joognaa, berrina waa kula joognaa, saa dambena waa kula joognaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sida walaalada iga horeeyey, gudoomiyaha xisbiga Xaqsoor iyo Doctor Cabdinaasir ay sheegeen, saaki waxaan u ballansaneyn inaan muxuu ahaa banaanbixii lagu baaqay ee ku aadanaa Hiil Qaran inaan isugu soo baxno.
Si kastaba ha noqotay, waxaan soo gaarnay guriga Prime Minister Roble, laakiin nasiib xumo meeshii lagu ballamay ee ahayd in muxuu ahaa weliba cadaadis muxuu ahaa badan oo ay dowladdana saarto darteed ahayd inaan isugu tagno. Waqti dambena Sheekh Shariif uu sheegay inaan halkaa isugu tegayna, ayaa albaabkii ugu horreeyey ee geedka ra-iisul wasaare Roblena laga celiyey. Waxaad arkaysaan in annagoo ciidan wadan oo silmi ah inna la celiyey. Marka dadkii masaafada Conis gaari lahaana waa dareemi kartaa siday ku gaari karaan. Marka banaanbaxu ma joogsan doono, waa sida walaalkay Caynta sheegay. Maanta hadduusan dhicin, beri uu dhici doonaa. Hadduusan beri dhicin, beri dambe uu dhici doonaa, ilaa aan gaarno hadafka ah in dadka xuquuqdooda dastuuriga ah ay isugu soo baxaan. Marka intaasaan rabaa inaan kusoo koobo.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Marka hore waxaan u mahadcelinayaa saaxiibaday maanta ay soo diyaar garoobay inaan halkan ka bilowno mudaaharaadkii looga soo horjeeday dhulboobka iyo barakicinta shacabka Soomaaliyeed, oo kamid yahay Wasiir Caynte, sharax Madaxweyne Cabdinaasir, Wasiir Saadaq iyo dhammaan xogeeye Xiirey. Waxaan leeyahay runtii waa ayaan darro maantay waxaana lagu sameeyey, annagoo u diyaar garownay inaan ka qayb noqonno mudaaharaadkii maanta loogu talagalay in lagu badbaadiyo, loogu garab istaago, loo maxaa la yidhaahdaa taageero dhibka loo geystay shacabka Soomaaliyeed ee deganaa magaalada Muqdisho, hooyadeena looga kiciyey ayaan rabnay inaan uga qayb qaadano oo garab istaaggaasna aan ku muujino. Hase ahaatee dowladda Soomaaliya ayaa jilbaabaha noo istaagtay xaafadaheena aan ka soo bixlayn oo ciidamana soo hordhigtay. Saa darteed shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Muqdisho, waxaan leenahay waa ayaan darro in maanta naloo diido wixii aan xaq u lahayn oo ah banaanbax nabdoon oo salmi ah inaan kaga qayb qaadanno oo aan ku muujino codkeenna, garab istaagna aan u muujino dadka Soomaaliyeed ee danyarta ah, hooyada Soomaaliyeed, carruurta Soomaaliyeed, aabbaha Soomaaliyeed iyo dhammaan qoysaska Soomaaliyeed ee laga barakiciyey dhulkii dowladda, hantidoodiina la boobay. Marka waxaan leeyahay mar kasta oo idin garab taagannahay, sidaan horu caddaynana maalmaha soo socotoo dhan diyaar ayaa u nahay garab istaaggiina. Banaanbaxaas wuu naga go'an yahay. Waxaan leenahay soo baxa, tusa waxa idinka maqan, annagana waa idin garab taagannahay.
Si kastaba haatee, mucaaradka Muqdisho ayaa wada dadaalla culus oo ku aadan sidii ay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ugu saari lahaayeen cadaadis culus oo la xidhiidha inuu qaato go'aan culus. Guud ahaana daawadayaal, warbixinteenni inta ayaan kusoo koobaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa haddii aad inagu cusub tahay inaad channelka subscribe inoo saarto, muuqaalka inoo like garayso, asxaabtaada la wadaagto, aragtidaadana aad inoogu soo gudbisay qaybta faallada. Mahadsanidiin.